Dhan walba looga afbadiyey, dulmi badan baa ku dhacoonu goobjoog u ahayn. Qofkii aan ku qanacsanayn warkaas oo iska tag, dadka kalewna gabadha ha dhibina. Amaalay sii wada, qofna call ha ka qabanin. Wixii callku soo gareeya ha qabaninba.
Aan sawirka ka qaaday emailkiisa ku jira, waxaasna shaacaaban ka qaadaya aba intii hore waan ka meeraysanaya, laakiin shaacaan idinkaga qaadaya, waan idiin sheegaya.
Ku socona.
Waxaas waxay ahaayeen laba kiniini oo kiniiniyada dareenka ragga kiciya ah iyo caag buu ahaa.
Caagu maka dumarka ah mise ka ragga ah?
Maya, caagga wuxuu ahaa caag uu isku bamgaraynaya buu ahaa.
Ma isagaa xidhanayay oo?
Caag uu xidhanayo isku bamgaraynaya buu ahaa.
Oo raganimo uu isticmaalayo?
Yaa walaa.
Oo rag macnaha qaybta raganimada uu isticmaalayo isagu?
Nacam.
Markaa kaliis baabad guursato oo carruur u dhashay, ku soco.
Waxaasuu ahaa, walaalo.
Ninka magaciisa ma noogu dari kartaa?
Waa ku dari karaa, Cabdiqaadir Maxamed baa la yidhaahdaa, sawirkiisana weliba soo dhigayaa.
Sawirkiisa ii soo dir.
Waa ku soo dirayaa, diyaar. Teella aniga layma reebanin, teella lay dhigtayna ma jirto. Xaq iyo dulmi baana reerkoodii iyo qabiil ahaan bay ku difaaceen ninkaasay isugu hiiliyeen. Ilmaha iga yaraa maanta u haysta, hablaha iga yaraa u haysta, uu baabiinayoon ogahay sidaan wadkayga u huba aan huba cid ii gurmatay iyo cid
Dowladda markaa waxaa usoo noqotaa dhinacii hablaha yaryar. Dowladdii ma la wadaagtay? Waxaad sheegayso dhan hadda waa laga helayaa hadhow toole. Xitaa wuxuu dalbaday 20 sano ka hor baa laga helayaa. Hadduu kugu qabsado xitaa waa laga helayaa. Ma la wadaagtay dowladda sheekadan? Carruurta ma uga sheekaysay iyo say u dhacday hablaha, inanta yar inaad arki jirtay surwaalkeeda oo go-an?
Walaal, xabad xabad baan idinku sheegayaa, xagga dowladda hadday noqoto iyo xaggan kaleba hadday noqoto. Adigu waxa dhacday, walaal, sheekada waxaa rabaa inaan idiin tafatiro.
Sax.
Waxa dhacday, caagaas iyo kiniiniyadaas sawirka ka qaaday aan ku qabsaday, wuu inkiro. Wuxuu yidhi xayeysiin ahaan weeyaan waxaan, waxa emailka loogu soo diray waa xayeysiin, oo sawkan adreeskeeni ku yaalla, oo sawkan ma indhahaadii qabanaysa? Qof indhuhu u kala furan yihiin baanahay, wax garanaysa baanahay. Sawkan walaal magacay taariikhdii laguu soo diray, laguu soo shibgareeyey ku taalo, adreeskeeni iyo magaceeni ku yaalo. Warniyo waxaan soo saara, haddaanad soo saarayninna warqadaydii halkaas soo dhig baan soo istaagay. Guriganna isaga baxa. Wuxuu yidhi waayahay oo markuu arkay inay serious iga maraysa buu furihii gaadhiga ii dhiibuu yidhi gaadhiga xaggiisa. Marka gaadhi faanoon waqtigaa gadano cusbanaa baa jiray. Faankaas ma ogeyn hoostiisa kuraasta dambe haddii la jiido xagga hoose inuu qaanad ku leeyahay alaabta la gashado. Furihii gaadhigu ii dhiibu yidhi waa kana furaha gaadhiga, qaado, kursigaa dambe intaad jiidid xaggiisa hoose khaanadaas soo fur, khaanadaas hoosteeda bay alaabtani ku jirtaa, ayaa kasoo saaro.
Oo maxaan ku falaa?
Alaabtii baan anigu markaa waxay iga tahay wixii gacanta kusoo dhig oo kusoo qabo ninkani kugu inkirayo. Horta sawir cad oo lifena ka qaad. Waxaan sawiradaas iyo waxaas waxay aniga ii noqonaysaa hadhowdii wax ka daran. Waxaan haddii anu intaa waxaan raadinayaa, targetkaygu yahay inantan yar mar dambe calaamad dambe inaan ku arko, targetkaygu yahay iyo diiradayda, iyo inaan kaamarad helo ninkan inantayda yar ku saabsan, wax inantayda yar ku saabsan inaan ku qabton ku helo. Ma lay maqlaa, walaalayaal?
Sax, ku soco walaal, waa lagu maqlaa bisanka.
Waxa dhacday inaan gaadhigii wixii ka soo saaray, inaan sawir ka qaaday, inaan sawirkii inaan walaalkay aan u diro iga weyn oo ilaa xad iga weyn oo dhowr carruur inoo dhexaysay, inaan walaalkay aan saaxiib la ahaayo ila dhashay oo wax kasta oo dhibaato oon tabanaya ama aan dareemaya aan la sheergarayn jiray baan u diray. Inankiibaa waxaan ku idhi walaalo, waxan bal ila arag, dhibkana ay haysta, waxan ba ay haysta inantayda yar, calaamadahaas, calaamadihii aan qarsanaya inantayda yar aan ku arkay baan inankii walaalkay ahaa la sheergareeyey. Wuxuu igu yidhi walaalo, maxaa adiga go'aankaagoo taladaada ay qalbigaagu ku fayoobaanayaa oo ninkan waxaan samaynaya? Qof iimaan labaad horta Ilaahay wax kuu geliyey, qofka waxaan samaynayaa, adiga go'aankaaga walaalo maxaa ah? Waxaan ku ihi go'aankaygu waxa weeyaan inaan kaamarad helo, kaamaradaa qof aaminoo iga caawiyaan raadsanayaa, inantaydaas yar inaan ku helo ninkan baan rabaa, isagoo inantaas yar wax ku samaynaya inaan ku qabto oon ku helo baan rabaa ninkan, oon ku kala baxno, hadhow una i ceebaysan una i eedsan. Wuxuu yidhi walaal, waa wax fiicane, haddaba ku dadaal, shib u dheh ninkan, hadal dambe ha isku darsanina, yuu xumaaniyo waxba toona kaa dareemin. Intaad Arrimahaagaas helaysid inantaada yar ku saabsan oo kaamaradaas aad helaysid. Waayay baan idhi. Waxa dhacday walaala inaan wixii qashinka markaan soo bixiyey aan ku daraan sawir ka qaatan, dee walaalkii la shirgaray qashinka wixii isaga daray, aan ku ihi, "Walaalo, waxaan maxaa kugu kalifay? Maxaa kuu geeyey? Ma ii sheegi kartaa iimaan la-aanta heerkan ku gaadhsiisay? Ma anaa kaa cawday? Ma anaa cabasho kuu soo bandhigtay? Maxaa ilaa heerkan ku gaadhsiiyey? Dad islaama miyaynaan ahayn? Gurigeena guri islaam miyuuna ahayn? Waa maxay waxaan qashinka ahaad dalbanaysid iyo waxaanaad samaynaysid?" Wuu i maslaxay walaalo, wuu i raaligeliyey oo wuu isku kay duubay oo wuxuu yidhi ilaa wixii waa kanayo waan hayaa. Wuxuu is yidhi midhaa dadkayeena dee banaanka u saarinay tolkii iyo dadkii kuga ceebaysanin buu is yidhi baan is yidhi. Adigu ilaa xad buu isasabayuu isdejiyey. Maalintaasuu yidhi, "Walaalo, waan qaldamay. Sheekh baan ka dhegaystay YouTube-ka dhahaya xaaskaaga wax kasta baad ku raaligelin kartaa, ku raaligelin kartaa xalaasha ku ah. Anna waxaas waxaan u dalbaday adiga inaan waxaan kugu raaligeliyo kale." Waxyaabahaasuu igu yidhi walaal.
Hooga hoogan. Alla kaa go kiisii miyuu iska jara? Warya.
Adigu waxaan idhi, hayo waayahay baan idhi. Anigu markaa fogaskayga diradeyda ninkani wuu iga tufan yahay, waan ka calool goostay, waan ka niyad jabay. Tiiradaydu waxay tahay keliya inaan inantaydaa yare Sihaam aan ku qabto wax ku saabsan bay diiradaydu tahay.
Adu waxaad gaadaysaa markaa kiiskiisi Haamun inaad ku hesho.
Haa, waxaan idhi waayahay, waaye walaale, dhib male, waan ka soconaynaa. Waxaan mar dambe soo maaha farahaad kala baxaysaayo laguma arkay? Haa buu yidhi, farahan kala baxay. Adaana hadda gacantaada waxaan ku jiraane qashinkaba ku dar. Qashinkii baan isaga daray, waan u aamusay walaal. Ilmo yaroo kalaatoola adigu Ilaahay baa meesha wax ka waday. Anin kastoo dawooyin qaadanaya uurkiya waxaas laysaga ilaaliyo walaalo. Ilmo yaroo kalaa horta noo dhasho, ilmihii shanaad. Afar ilmood baan isku haynay waqtigaa. Ilmihii shanaad waqtiguu ii dhashay uu 2 bilood jiro ilmahaas yari baa walaalo aan maalin isiri, habeen bay ahayd, baa waxaan isiri ilmihii yaraa u qube. Kuwii kale roonroonaa baan cashaysiiyey, fadhigay joogeen. Cunugii yaraa ee dhashay baa musqush baa iigu dhex taalay qolka jiifka. Musqushii baan la galay, ilmihii yaraa baan u maydhmaydhanayay. Inantayda weyn iyo inanta yare ku xigta ee Sihaam la yidhaahdo, dee midi u dhaxaysay inantayda weyn, midi u dhaxaysay baa albaabkii musqusha igu soo garaaceen. "Hooyo soo bax, hooyo soo bax, aabba albaabku naga furi la'yahay, Raaqiyiya aabbaa qolka ku xidhan oo ku jira, hooyo soo bax, kaale aabba albaabka ku garaac ha fure." Waan soo baxay, waan soo cararay, albaabkii baan ku garaacay. Uu albaabka qolka kula xidhan yahay tan Sihaamta mid ka roon oo Raaqiyo la yidhaahdo.
Tii berigii uu surwaalkeeda daloolin jiray mid ka weyn buu albaabka usoo xidhaa.
Haa, qolka fadhiga xiga oo qol noo dhexeeyo, qolkan anigu ku jiray qol baa u dhexeeya buu kula xidhan yahay. Albaabkii baan ku garaacay, "Walaalow, albaabka iga fur." Marka albaabkii garaacana, "Walaalo, albaabka iga fur," buu wuxuu iska dhigay banooni inanta yar qolka qof ku dhex baraya, banooniga cagta dee la tuurtuuro qof ku dhex barayo iska dhigay inanta yaraydo. "Aaba, banooniga soo tuur, sidana aaba banooniga loo tuuraa, soo tuur aaba banooniga." Hadalla caynkaasa intuuna albaabka furin buu yidhi. Aniga fadhigaan u fadhiistay, niyadayda iyo qalbigayga hadallada kusoo dhacdhacayay wuxuu ahaa, ninkani hadday daacad ka tahay inuu banooni inanta yar baro, fadhigiioo waasaca buu ku bari karaa, iyadiyo carruurtii kaleba ugu tuurtuuri karaa, ayuu ku madadaalsiin karaa. Maxaa carruurta ugala dhex baxay Raaqiyu qolka iskula soo xidhay? Maxaa keenay inuu qolka inanta yar uu yidhahdo banooni baan ku dhex barayaa, qolkiina u loogaraysan yahay, u xidhan yahay? Ma sheekadaas buu kula yimi? Haddana baa aniga maskaxaantayda igu soo noqnoqonaysa. Cabaar bay ku qaadatay inuu qolkii furo walaalan fadhiga u fadhiyay. Cabaar kadib buu qolkii furay, isagii inanta yareed kasoo baxeen. Inanta yare waqtigaa 7 jir weeyaan uu qolka kula xidhan yahay. Waxaan isiri berri buu shaqo leeyahaye, Raaqiyo berri warayso, haddana inanta yar waxba ha dareensiinin inaad aabaheed uga shakisantahiy, waa qof weyn oo caqli leh, waxba ha dareensiinine, ka aamus. Berri markuu baxase qolka kusoo xidho inanta yaroo warayso, waxtaada adigii aabahooyo qolka maxaa ka dhex samaynayseen caawana? Markaad inanta yar u maydhmaydhanaysid baabad arkaysaa xaggeeda hoose aad eegi doontaa. Adigu walaal sidii baan sameeyey. Inantii yareed waxba markaan u maydhayay kuma arkin. Caruurtii waan kala seexsaday.
Gabadhan hadday ribeynayso waxay odhan lahayd wuu kufsaday. Sheekada si fiican u dhuuxad.
Maashaa lilah walaal, anigu Qabri iyo qiyaama iga dambeeya, adduunkana mara cad baa iga raacaysa. Qofkii i beensanaya iyo qofkaan i beensanaynin isagay u taala.
Balaayo Kaluu laakiin hoosta ku watay ku socon, haye.
Adduunkan mara cad baa walaal iga raacaysa.
Ilmihii baad warays Ilmihii baad waraysatay, halkaasi kuu maraysa.
Wixii aan arkay un baan idin sheegayaa. Waan idin dhihi karaa wow, isagoo korka ka saaran baa ilma. Haddaan been sheegayan, Ilaahay ka xadhig furtay, ilmahaasu korka ka saaranyay baan arkay, waan idin dhihi karaa. Laakiin waxa shakiyada keenay aan arkay ama dhaawaca inantayda yare Sihaam u keeni doona baan anigu idinla wadaagaya, iyo ninkaas waxyaabahan ku qabtaan ku arkay caddaymaha lagu igu inkiray.
Sax, ku socona.
Wixii iga qarsoonna Ilaahay baan u daayay, laakiin waxyaabahan arkay baan anigu idinla sheergaraynaya.
Sax.
Waxa dhacday walaala inay subaxnimadii markuu shaqada aaday, shaqo kaluu markaa meel Uber waqtigaa kama shaqeeya, shaqo kaloo caadiya buu kambani ka shaqeeya ayuu ka helo. Uberkana Sabtiya Axaduu ka shaqeeya. Shaqadiisii buu qabtay. Inantii yarayd baan markaa waraystay oo qolka iskula soo xidhan kuhi, "Hooya, adig iyo aabbo maxaa qolka ka dhex samaynayseen xalay markaa qolka ku xidhnaydeen albaabka idinku soo garaacay? Maxaa samaynayseen?" Waxay tiri, "Hooya, aniga kartoonka iska fiirsanayay, Raaqiyiyo Siham way ciyaarayeen, aabbo telefoonkiisu iska fiirsanayay. Markaad qolka soo gashay hooyo, aabbo gacanta i qabtay, qolkuu isoo geliyey. Kadib Raaqiyo Rayaan baa albaabka nagu soo garaacay. Aabbay dhaheen, 'Aabba, albaabka fur.' Albaabkiibuu aabba isku tiiriyey, albaabkii buu diiday inuu ka furo Sihaam iyo Rayaan, inuu albaabka ka furo diiday, albaabkiibuu isku tiiriyey. Cabaar markay garaaceen bay waxay dhaheen, "Raaqiya, albaabka naga fur, open the door, Raaqiya, daddy, open the door." Aabba markuu diiday, aabba anna wuu ii diiday, albaabkii buu ku tiirsan yahay, anna inaan furo wuu ii diiday. Kadib aday ku yimaadeen hooya, adaa albaabka soo garaacday, adigaa dhahday, 'Aabba fur albaabka.' Banooniguu soo qaaday, banoonigu markaa itusaayo, closetkuna banoonigu ku jiro kasoo bixiyey bay inanta yar igu tiri. Banoonigu markaa aabba itustusaayay. Aniga walaala maskaxiyan ahaan maxaa igu soo dhacay? Qof weyn baan ahay, xayawaan ma ihi. Maskaxdayda shakiyadan horaa igu jira, inantayda yar hadalkana itiri baa igu jira, calaamadahan horaan Sihaam uga arkay baa shakigaasaa igu jira. Aniga markiiba niyadayda waxaan gashaday, inanta yar hadduu rabay xitaa inuu wax ku sameeyo, adaa ka soo gaadhay.
Adaa ka soo gaadho albaabkii tumay, yes.
Baa markiiba niyadayda soo gashay. Adugu waxa dhacday walaalo, waan ka socday arrintii, aan ka socdo. Mar muddo laga joogo walaalo, almost year ku dhowaad laga joogo, baan habeen inankaas yaraan dhalay baan habanayay oon caana siinayay. 1-dii iyo barhkii habeennimo, xilli qaboobo ah oo winter timena waan ku jirnay. 1-dii iyo barhkii habeennimo baan inanka yar saacadda ku buuxsadaan isiri, "Haboo caana siiyo, usoo kac." Habeenka habeenkii horta ka horreeyey, intaanan cunuga yar haban aanan usoo kicin, habeenkii ka horreeyey baa ninkan waxyaabo aan ku arkay shaki badan ii keenay baan ku arkay oon ku qabtay.
Mar kale, haye.
Aan uga shakiyey inanta yar inuu habeenkii xaggeeda markaan seexdo ku guda ah baan uga shakiyaan ku qabtay.
Yaa.
Habeenkii markaan seexdo inuu
Ma tii 4ta sano jirtay?
Haa, halkaa caruurtaas inuu qabto horta, oo weliba Sihaam qabta baan adigu wax ah baan kusoo baraarugay, xilli habeenbaraan ku qabtay walaa.
Haye.
Ninkii wuxuu isaga kay dhigay walaala, sheekadii si kaluu iigu bedelay. Markaan ku qabto Ilaahay soo baraarujiyey, sheekadii si kaluu iigu bedelay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Salaad subax baa waqtigaa soo dhoweyd. Salaadii subax baan iska sugay, waan weysaystay, waan tukaday. Isagii baan ku iri, "Kacoo tuka, salaadii baa la gaadhay." Wuu tugtukaday. Waxa dhacday habeenkii xigayba markaa inanta yari dhaawacani ku dhacaya ayoon sawirka ka qaadi doonaa Sihaam. Habeenkii xigay baan 1-diiyo barhkii
Ma hoostaa dhaawaca kaga aragtay markaa?
Nacam bilah walaalo. Habeenkii xigay baan 1-dii iyo barhkii habeennimo baan saacadda ku buuxsaday cunuga yar saan ugu soo kacdoon xafaayadda uga bedeshoon u habto ilmihii yaraa ee dhashay. Saacaddii alaarmigii saacaddii baa i kicisay, waan soo kacay. Marka caado waxaa ii ahayd markaan cunuga habanayoon habeenkii soo kacoo kalaatoole inaan qolalka, maadaama qabow jiro, baraf jiro, inaan qolalka caruurta galo oon bustayaasha soo saarsaaro oon soo jeegareeyo hadday hurdo xumaadeen bustayaashii iska rogeen, bustayaasha soo saarsaaro. Guriga hiidkiisa ilaa xad marka uu shidan yahay calashan ilaa xad kululaadaan damiyaa markaan habeenkii seexanayno, aan adayaan iyadan ku kululaanin. Markaan soo kacaan kolba guriga hiidka u shidaa aan ilmaha habanayo.
Adigu guriga hiidkiisii baan shiday. Intaanan cunuga yar xafaayadii ka bedelan aanan habanin baan kacay, hiidkii baan guriga u shiday, qolalkii caruurtaan galay, bustayaashii baan soo ismaagay, soo saarsaar. Qolkii inantayda weyn iyo inan yar ii hurdeen baan ku horreeyey, bustiyayaashii baan soo saaray. Qolkii kale labada hablood ii hurdeen, Sihaam iyo tii ku dhalasho xigtay, baan soo galmaagay. Albaabkii aan furayba inantii yarayd ee Sihaam dirac baatiya iigu hurday inanta yari iyo surwaal cagadheeraa baan ku seexiyey. Diricii baatiga ahaa, walaal, wuu duuduubanyo, halkaa qoortee daloolku ugu jiraa. Surwaalkii halkaa jilbahe cagaha inanta yar u joogaan. Sariirta sariiro yaryar, walaalo, gurigayga waa timi Caashoy, sariiro yaryaroo cadcadiso imay oolin qolalka carruurta.
Guri aad u qurux badan ba, xoolal badan baa yaallay iyo sariiro badan.
Ha, sariirahaasi dhulka ilaa xad aan carruurta ku seexsan jiray ku nabnaayana. Waxaan is dhihi jiray hadday hurdo xumaadaan ee dhulka ku dhacaan carruurta waxyeelayay soo gaadhin. Adigu sariirtaas inanta yari ku jiiftay cagaheedan dambeba intaa qaarkeeda sare u saarnaayeen, intan dambe cagaheeduna dhulka yaalay. Sariirtay ka kala laalaadaan idin dhihi karaa, xagga dambe sariirtay ka kala laalaaday cunugtu.
Marka odaygiina xaguu joogaa?
Odaygii qolkii jiifkuu joogaa aan kaga soo tegay.
Marka intaad hurday buu meeshan yimid?
Intaan hurdaybu dabcan meeshan yimi. Adigu inantii yarayd markaan arkay siday u taallo baan xaggii hoose eegay. Inan yaroo cadoo diir cadna way tahay. Xaggii hoose aan eegay, xaggii hoose intaa koroo dhani way mililsan tahay. Milil markuu nabarku ka tago soo madow iskuma bedelo. Casaan markuu ka tago dee qof weliba casoo yaro diir casi markuu nabar ku dhaco meeshii ay milisho soo madow iskuma bedelo xaggii nabarku kaga dhacay.
Yes, ha ha ha.
Madowbay korkeedii intii cambarkaa kore madowbay inanta yari isku bedeshay, dhiig madow oo kalaatola. Adigu madowbay xaggii kore isku bedesho, midabkeedii baa mililay mililay mililo, madow ahaan isku bedelay. Dheecaan cadcad oo qalalan baa xaggii hoose ku yaala. Wuxuu Ilaahay
Tallaabo maxaad qaaday marka adigu?
Wuxuu Ilaahay markiiba i waafajiyey inaan sawir inantii yarayd ka qaado, qolka hoosta ka soo xidhaan, dhabtayda saaro, aan maaga inantii yarayd kiciyo warayso. Haddaan si kasta yeelay mayd meel jiifan.
Ilmo yaroo hurdada ma kici karo.
Meel mayd meel yaallaa, walaal, miyuu kuu kici?
Maya.
Tabical mayd meel yaalloo kale inanta yari ahayd. Dhulkaan dhigay, waan cararay, biyo qabow baan weel weyn kusoo shubtay, shukumaan baan soo dhex dhigay, shukumaan yar baan soo dhex dhigay, shukumaankii baan biyihii qaboobaa daraa, inantii yarayd baan saarsaaraa, bal ku kici, ha kuu hadasho, warayso, waa qof weyn oo kuu warami karto, roon oo kuu warami karta, bal warayso. Nakata haba yaraatee inantii yarayd way ii kici weyday si kasta haddaan maagay. Waxa dhacday, walaal, inaan meeshii inaan horta cabaar ooyo. Meeshii baan markaa waxaan sameeyey biyo cusbaloo qandaca aan intaan soo qaaday kaga tirtiray. Meeshii baan gacanta markaan ka tirtiraya baan gacanta taabsiiyaan, isiri xanuunkaasay xanuunsato, ila meeshu waa meel bugteem, xanuunkaasay xanuunsato, bal inay kuugu kacdo ay kula hadashaad wareysatid. Meeshii markaan xoog uga taabtay bay tiri "Axmud", inta indhaha biliq biliq ka siisay bay "Axmud" tira, inta isgadiday "Axmud", bal xaggaad u raaci? Biyo cusbaloo qandacaan meeshii kaga tirtiray iyo neebkiin intaan soo qaatay baan meeshii kaga tirtiray, dhar baan u geliyey, waan seexiyey.
Maxaa u tirtirta? Khaladka koowaad aad gashay waa maxaad ambalaas u wici weyday, boolis u wici weyday?
Walaal, booliis iyo ambalastoona ma wicina, waa khaladkan galay aan isku qoomameeyana waqti xaadirkan. Khaladyadan galay buu ka mid ahaa aan isku qoomameeyo waqti xaadirkan. Walaal, adigu markiiba, walaalaan fadhiga soo fadhiistay, cabaar ooyey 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 baa waxaan oohini kuma eke e ma ninkan baad ku carartaayoo waxaad tirahdaa kaalay arag Sihaam hoosteedana arag, maxaa inantan yar ku dhacod haddana ku qabsataa? Haddaad ku qabsatid ninkani hore bijaamada markaad ugu qabsatay waa kii cunaha ku qabtay, amuu mar labaad ninkani gacan kuula yimaadaa uu ku dhibaateeyaa. Lafahayga cabsi iisoo gasho, waan ka yara cabsada. Waxaan ha ku fududaan arrintan. Sheekhyada culimmada Soomaaliyeed sheekh ka mida lambarkiisa raadi, dhibkan ku haysta u sheeg, bal taladiisa iyo wuxuu kugula taliya qaada sheekhaas. Waxaan galay subaxnimadii markuu waagii baryey baan inanta yar iskuul iima aadi karto, may soo kicin ilaa iyo laga gaadhay 12-kii duhurnimo, may soo kicin inanta yari. Inan walaala Oon hadda waqti dhow dhibaatadayda la sheergareeyey baana ii sheegay inanta yar habeenkaas waxay iigu kici weyday wax gurigayaga yaalay buu wuxuu yidhi, waxaasi miyay dawada caynkaasi gurigaaga miyay taallay? Nacam bila, gurigayga dawadaasi way taallo, kamay dhammaan jirin walaal.
Ma isagaa soo iibin jiray markaa?
Isaga ahaa dhowr goor, waa dawada hargabka weeyaan walaalo, dadka waaweyn u cabaan oo isagaan dhowr goor waxaan weydiiyey, war walaal, guriga hargab anigana ima hayo, adigana kuma hayo, mar kastuu adeeg soo iibinaya.
Hurdaa ku jirtay markaa miyaa talow?
Haa, inaan wax bartay oo aqoon-yahana ayaan arrintayda u sheegay ii sheegay.
Night queenta waaye. Night Queenta waa hurdaa ku jirto, hurdaa ku.
Inankaa walaala baa wuxuu igu yidhi, inankaa walaala markaa aan qisada uga sheekeeyey wuxuu yidhi, dawadaasi gurigaaga ma ooli jirta?
Haye, walaal muudkana bal please.
Waxaan ku yidhi, walaal, gurigayga kamabay dhammaan jirinba. Isagaan xitaa waxaan weydiiyey dhowr goor, walaal, dawadani markay dhammaataba aad soo gadaysid, maxaa baasad u soo gataa? Anigana hargabi ma haya, adigana hargab kuma haya, dawadan waanad cabtaayo, waad isticmaashaa sidaad ii sheegtay, adaa isticmaal. Weligay ninkaasoo dawadaas cabaya walaala ma arkin aan hargabhayn. Markuu hargabhaya, nacan bilaa, wuu cabi jiray. Hadduuna hargabhaynin dawadaasi guriga way ooli jirtay, manuu cabi jirin. Haddana mar kasto isagaa dhammaysan jiray siduu ii sheego, wuuna soo gadan jiray. Adigu waxaan ku yidhi, walaal, dawadan maxaad u soo gataa? Wuxuu yidhahdaa, dawadan hurdaa ku jirta walaalo, hurdaan ka raadiyaa, hurdadan si dhaqsale iigu imanaynin, hurdaan ka raadiyaayo, saasaan usoo gataayo, hargab ahaan dawadan uma soo gado.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Adigu inanka markaan u sheegana wuxuu yidhi, inanta yar dawadaasu ninkaasi ku seexiyey uu siiyey. Inankan aqoon-yahankaa markaan la hadleen qisadayda uga sheekeeyeyna wuxuu yidhi, dawadaasuu ninkaasi inanta yar ku seexiyey uu siiyey, kuu kici weyday habeenka.
Adiga dawada, adiga sharaab iyo miyaa wax laguu soo qaso lagugu darayba weligaa?
Adigu Maya walaalo, maya, xaashaa lillah. Walaal, waxaa dhacday adigu inaan inantii yareyd sawir ka qaaday subaxnimadii markuu labadii caruur ahaa ee kale aan diyaariyo, iskuulkii geeyey oo isna shaqadii galay baa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi sheekh la yidhaahdo gogolkan adigu galay, Abubakar Sidiiq masaajidka la yidhaahdo aan gogolka geliyey magaciisii, lambarkii masaajidkaan ka helay, lambarkii masaajidkaan garaacday, inaan walaala iga qabtay. Waxaan ku idhi, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi ama Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, labadaa sheekh lambaradooda mid ka mida walaal ma isiin kartaa? Dhibaata ay haysataan rabaa sheekhyadaas inaan kala hadlo. Anoo oynayo qaracana buu inanku ila hadlay. Waxaan ku waa dhibaata ay haysato, hooyo dhiban baanahay, sheekhyadaasaan u baahanahay, lambaradooda ma isiin kartaa? Wuxuu yidhi, walaa, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi lambarkiisaan ku siinayaa ee qoro. Sheekhii buu lambarkiisa i siiyey. Sheekh Cabdirasaaq Xaashi baan 9-kii subaxnimo maray ahayd la hadlay, dhibkii haystay baan la wadaagay, surwaaladaas iyo sheekadaas bijaamada ah iyo arrintii bilow ilaa dhammaad ayaan sheekhii la wadaagay. Waxaan ku idhi, xalay toole inantayda iyo dhaawacaasaan ku arkay, sidaasay u jiiftay, way qaawaneed, sariirta cagaheeday jiiftay. Sheekhow, dhaawacaasna inanta yar waan ku arkay, iskuul saaka uma dirin, waxaan rabaa Ilaahay dartii inaad ii caawisid. Maxaase tala ahaan iyo diin ahaan aad i dhihi kartaa arrintan, aad ka dhihi kartaa? Sheekhii wuxuu yidhi, horta xagga diinta intaanan kaala hadlin, marka Ilaahay laga cabsada buu yidhi, arrintanaad ii sheegtay caqliyan ahaan anigu inantaada yar imisay jirtaa buu i weydiiyey. Da ahaan 5 sanay jirtaa baan idhi. Wuxuu yidhi, waqtigaasna 5 sanay ku jirtay inantaydu ay jirtay. Wuxuu yidhi caqliyan ahaan
Waa run, waa adigan ilmihii u dambeeyey dhalay oo ilmo labaad dhalay.
Nacam.
Xilligii kow aad ku aragtay iyo xilligani sanad baa u dhexeeyey. Ku socon, haye.
Wuxuu yidhi caqliyan ahaan inan yaroo, sheekha Allaha barakeeyo, wuxuu yidhi inan yaroo inantaadaas yar 6 sano jirto ka roon baan haystaa. Caqliyan ahaan haddaan kaala hadloon cilmiga diinta ah marka koowaad aanan kaala hadlin, caqliyan ahaan inanta yare caynadaas u jiiftay, dhaawacan iyo waxanba intaan sheegin, inanta yare caynadaas u jiiftay ilmo yaroo saqiiroo caynadaa u jiifsan karaa ma jirto.
Ma jiro, haa.
Buu igu yidhi. Dhaawacanna waxaan ku yidhi, dhaawaca sawir baan ka qaaday, haddaad rabtid sheekhow xaaskaaga waan usoo diri karaa, hayla aragta dhaawacaas inantayda yar ku yaalaan ku arkay, hayla aragto baan usoo diri karaa. Wuxuu yidhi, maya, waan ku aaminayaa, sababtay tahay waxani waa wax dhici kara dhacayna. Qiso walaala aanan la soconin, aanan ogeyn buu sheekhu iiga sheekeeyey. Inamo walaalo ahoo isdhameeyey, reer isku rogmaday, qiso ah buu ii soo qaatay. Ninkaasi se cunugta muu dhaline, adeer rumuu u ahaa. Qisaduu sheekhu iiga sheekeeyey uu ii soo qaatay subaxdaas.
Waa run.
Waxani waa wax dhici kara qofka hadduuna iimaan lahayn, waa wax ka suurtooba. Wadano reer galbeed aan joognaa, dhicina kara buu yidhi, oo kuguma beensanayo. Imise sanaad guri lahayd? Imise awlaadaad haysataa? Shan awlaadaan haystaa, ilmaha iigu yari dhowaan buu ii dhashay baan idhi. Waxaan leeyahay intaasoo sanaan guri leeyahay. Wuxuu yidhi, waxa intaasoo sana adoo guri lahaa, horaad haddaad been sheegaysid horaad ninkan uga been sheegi lahaan lahayd, intaasoo sanana islamaydaan noolaateen buu igu yidhi sheekhu. Haddii arrintan been kaa tahay, horaad beentaas u sheegi lahaan lahayd, intaasoo sanana islamaydaan noolaateen. Weligaa ma xabsi baad geysay? Weligaa ninka miyaad dacweysay? Maya baan ku idhi. Weligay booliis uguma yeedhin, weligay xabsi ma geynin. Arrintan iyo dhibaatadanna kuwa ka roonroon kuma arki jirin. Inanta yar maryaheedan googo-an iyo sheekadani, sheekow, dhowaan bay dhibaatadani igu bilowmay. Muddo sanad iyo dheeraadaban dhibkan haystaa, 2 sano ku dhowaada ayaan arkayaa calaamadahan gurigayga kusoo biiray. Ninkiina dhaar buu ii marayaa. Inanta yar markaan bijaamo dharkeeda kamida ku qabsado, go-aan aan ku qabsaday, wuu ii dhaartay, gurigii buu ka baxay, wuu isxanaajiyey, cunuhu i qabtay oo dagaal buu iila yimi. Aduu arrintii baan sheekha u faahfaahiyey iyo dhibkan qabay. Waxaan ku iri, wuxuu yidhi, maxaa taladaada iyo go-aankaaga ah? Taladayda iyo go-aankayga, sheekho, waxay tahay inaan kaamarad aad iga caawisid saaka. Ilaahay dartiis baan kuu soo wacday. Aniga waxay tahay inaan ku kala baxna ninkan, arrin cadoo bayina oo kaamaradaysan inaan ku kala baxnaan rabaa. Guriga inaan kaamarada ku xidhaan rabaa, inaan inanteyda yar ogaado dhaawacan waxa keenay iyo dharkeeda waxa jarjari jiray, waxaasoo dhan inaan ogaadaan rabaa. Qalbigaygana saas iyo calooshayduba ay ku fayoobaanayaan. Kaamarad iga caawi, qof ehludiina oo aamina oo guriga kaamarad iigu xidho, sheekhow, iga caawi. Inanta yarna qof dhakhtar ila geeya, sheekhow. Ninkan dhakhtar hataa hadduu ila geeyo, wuu is ogaanayaa. Dee qofku markuu dembi geystay wuu is ogyay baan idhi, inuu igu ogaado. Mar
Adigu horta xagga eeg dembigaad walaal gashay haddaan kuu sheega, Amaaley, kow culimadaa u tagtay. Culimo looma tago waddankan, sharci iyo rule buu leeyay. Haddii aad shakiday xitaa iyagaa ku shaki bixinaya. Adoon la hadlin, adoon ninkana u sheegin, qof kale u sheegin, baad gabadh wacan kartay, emergency-gaad geen kartay, emergency-gaad kasoo cadeyn kartay. Kadib iyagaa shaqadooda qabsan lahaa. Xitaa haddii aad shakido, shakigay kaa saar lahayn ood reerkaaga u baqaysa. Hadduu isagu ku qaado inuu maarata reerku kaa dumo aad ka baqaysay, iyagaa kusoo shaki saari lahaa.
Maya, reer duma keliya walaalo kama baqaynin. Nafsiyan ahaan ninkaas inuu iisoo ataakareeyay cabsi badan baan isaga xaggiisa ka qabay baa igaga jirtay walaalo. Marka waxay iga ahayd gacantiisa gacan ka baxsanay, hal inantan yar dhakhtar kula geeya, waxaan dhaawacan keenay ee ku dhacay inantaada yar ogowba iga ahayd, iyo waxaan seexiyey aad u kicin kari weyday inantaada yar ha lagu baadho oo ogowba iga ahayd saaka. Adugu sheekhi waxaan ku idhi, qof rayd isiiya sheekhow, ma ii soo diri kartaa, ma iga caawin kartaa oo inanta yar dhakhtar ila geeya? Wuxuu yidhi sheekhu, xilligan waa subax hore, dadkii shaqooyin iyo iskuulle u kala heenay aadeen, qof ma hayo waqtigan aan kuu soo diro, laakiin wax fiican weeyaan kaamarad haddaad tiri baan rabaa inaan ninkan ku kala baxno. Arrintani waa arrin shaki badan leh, shaki badan dhalinaysa weeyaan. Waxaanaad ka hadlaysid waa wax hore usoo dhacay, waa waxaan la qariibsan karin. Waxaan rabaa arrintaas kaamarada ah inaad ku dadaashid, si kastaad ku heli kartid kaamaradaas inaad ku dadaashid baan kugu boorinayaa buu igu yidhi sheekhu. Hadda waqti xaadirkana qof aan kuu soo diro ima ag joogo, kuma heli karo. Waaye baan ku idhi. Adu waxaa dhacday walaala inanaan saaxiibo nahnay oo magaalo kala deganayd oo long time saaxiibo ahayn baan la hadlay, dhibaatadaydii aan la wadaagaan u sheegay, sawirkii inantayda yar aan u diray oo ila aragtay. Waxaan ku idhi, walaal heblaayoy, fadlan kaamarad ma ii iibin kartaa? Qof iigu xidho guriga kaamarad iigu xidho ma iga caawin kartaa? Haddaan maanta kaadhkiisaasun baan wax kusoo iibsadaa, haddaan dukaanka kaamaradaha lagu gado tago oon kaadhkiisa ka qaato oon kaamaradii soo iibsado, number one wuu ogaanayaa lacagtan laga goostay meeshay ku baxday. Oo dee walaal Maraykan way wada joognaayo, haddaad bangigaaga online-ka geshid meel kastaad wax ku bixisay iyo waxaad ku bixisay baad ka ogaan kartaa magaciisii, ma garanaysaa? Taasna inuu guriga ninkani uu ka shakiyo inay kaamarada ugu xidhan tahay baan diidanayoon kaadhkiisa ka isticmaalo kaamarada oo kalean ka iibsado. Haddana haddii iibsada aniga ahaantayda qof iigu xidhan anigu kuma xidhan karo, qof iigu xidhana ma haysto. Marka inantii waxaan weydiistay saaxiibada ahayd aan ku codsaday inay qof iigu xidha ii heli karta, iina iibin karta kaamaradaas ee iyadu lacagteeda iigu iibin karto oona ninkan kaadhkiisa ka isticmaali karin.
Inantii saaxiibadii ahayd waxay tiri, "Walaalo, Amazon baan gelayaa, onlineka Amazon kaamaradaha ku jiraan." Qof waxbaratay oo wadankan high school kaga soo baxdayna way ahayd inantoo aqoon leh. Waxay tiri, "Amazon baan gelayaa, kaamaradaha Amazon ku jira baan kula soo wadaagayaan, kula soo share garaynayaa, tii ku qancisa markaa baan dalbayaa. Bal qof noogu xidhana ma weynayo, kolaan odaygayga idhaahdo ku xidhna qofun baan noo heli doonaaye, bal adiga iga warsugo, kaamaradahan kuu soo diro, bal ila eeg eeg sawiradooda oo ka tii ku qancisa ka dooro." Waaye baan idhi, ilaa ninkani walaala xaaladaydaba wuu la socdaayo, telefoonadiibaa isku xidhan gara, anna isma dhahayo wuu kula socon karaa wixii sawira, wixii kusoo dhaca telefoonkana, sawira, qoraala, wax kasta wuu la socdaa ninkani. Inantii walaalo kaamaradooyin fara badan oo kala duduwan bay iisoo dirdirtay sawiradooda.
Sax.
Ninkani already dhaqdhaqaaqan telefoonka wuu la socdaa.
Gabadha maad tiraad, "Walaal, ii kaalayood si kale ugu sheegid"?
Aniga isma dhahayo.
Adiga meel walba waa lagaa soo
Caasho, anu Caasho isma dhahayo markaa, haba yaraatee shaki ah iguma jiro. Ninkan telefoonkaagu kantaroolaya, telefoonkaagu la socdaa, shaki ah iguma jiro walaal.
Haye, ku soco.
Isagii baa walaalo ordaya baa gurigii yimi. Maalimahay kaamaradahaas inantaas iisoo dirtay oon kala dooranayaan dhahaya, "Walaalo, tan baa yara, tan baa la qaatay midhaayoon la arkaynin oo ishu qabanaynin." Marka waxaa jira kaamaradooyin walaalo casriya inantaas iisoo dirayso, qaar yaryar oon la arki karin walaalo, tooy oo kale aad u malaynaysid, tooyga carruurtoo kaleood meel dhigtay oo kaamara ku taalo, qaar ahoo kalena way iisoo dirayso noocyadaasoo kalea. Adugu ninkani sheekadii wuu la socdaaye, wuu ii yimi oo wuxuu igu yidhi, "Naayaahe, waa maxay kaamaradahan iyo waxaan sawiradan aad ku dhex jirtid iyo kaamaradahan aad raadinaysid?" Shaqada intuu ka soo baxay maalin maalimaha ka mid a.
Sax, Nebraskay joogtaa, ku socbay, dad baa i weydiinay meesha joogto, ku soco.
Alla walaal, inaad sheegtid ma ahayn Caasho, ma jeclayn in la sheego, dhib male, laakiin inaad sheegtid ma ahayn walaalo.
Haye, ku soco.
Waadi salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Casho. Ammaan waa ku salaamaya.
Maama, kaa qaadna, soo dhawow.
Walaalo waxa dhacday marka adigu inanta
Inantu Minneapolis way deganaan jirtay, dad baa Minneapolis bay joogtaa, way deganaan jirtay, laakiin hadda ma joogto, ku soco.
Adigu walaalo kaamaradihii walaalo buu wuxuu igu yidhi, "Waa maxay kaamaradahan iyo waxaanaan sawiradooda arkayaan telefoonka ku arkay oo
Horaad u baqatay, waa Maraykan meeshan, yaa baqan weligaa, ku soco.
Miyaanad ogeyn buu yidhi inaad telefoonka walaalo markaasuu warka shaaca iga qaadu yidhi, "Miyaanad ogeyn telefoonkaaga iyo kayga inay isku xidhan yihiin? Waa maxay kaamaradahan aad raadinaysid?" Markii baan walaalo aan waxii igubaya, uurkayga gubayay oo dhan, anna aan isiri, "Saaka haba ku dilo oo maanta haba ku dilo ee naftu maruun ha kaa baxdee, u sheego dawaakan kaamaradihii iyo wixiiba kugu ogaaday oo u sheego." Markaasaan baroortoon dhulka isla dhacoon ku yidhi.
Intaad isaga u barooranaysa maad Maraykan u barooratid? Haye, ku soco.
Dhaawicii markaas sawirka aan ka qaaday inanta yar aan tusay, aan ku idhi, "Dhaawacan maxaasi hamu geystay hoogayoo baaye?" Aan baroortay. Adigu walaala inanta markan aan waa muddaan qarsanaya walaala, sheekada qaar baan idin yaro dhaafdhaafayaa, xaqiiqdii ay ka mid tahay calashan. Markiiba inantan lama xidhiidhin. Markaan sheekha la xidhiidhay isla subaxdiiba, sheekhan waan la xidhiidhay, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, isla subaxdiiba waan la xidhiidhay. Laakiin inantan saaxiibadeeya muddo 2 biloodaan arrinta markaan qariyay, 2 bilood kasoo wareegtay weeyaan markaan aan dhahay, "Kaamaradaha xaaway iga caawi walaal," aan dhahay, dhibkaasa ay haystaan dhibaatadeeda la wadaagay weeyaan. Waqti 2 bilood kasoo wareegtay, isla markiiba ma aha. Adigu ninkaas markiiba wuxuu igu yidhi, "Waa maxay kaamaradahan?" Igu yidhi. Baan sawirkii inanta yar tusay, aan ku yidhi, "Walaal, dhaawacan aan Sihaam ku arkay iyadoo sidaas u taalla baan Sihaam habeenbarkii kusoo kacay. Ilmaheenna gurigeenna qof ka baxsanoo soo galaa ma jirto, ilmaheenna soo dhexgalaa ma jirto. Wixii aniga iga qarsoon Ilaahay kama qarsoona. Niyow, si kastaad ii baabiisatay, maxaad damacsantooda rabtaa?" Waan iska ooyay. Adigu waxaan ku ihi, "Maxaad damacsantooda rabtaa?" Wuxuu igu yidhi, "Inaad i xidhatid baa cad ood rabtaa, inaad i xidhatid baad rabtaa. Saqiir iyo kabiir carruurtaada waad kufsatay baad idhahaysaa." Goormaan ku idhi? War Ilaahay ka cabso. Goormaan ku idhi saqiir iyo kabiir baad carruurta kufsatay? Waana walaal iska intuu ila rabay iyo ceebtii ila rabayba walaalo waaba tan ayuu korka iga saaraya, waa ka cararaya, naaga eedooyinkiisa u tegey, dharkiisi iyo kabihiisii qaatay.
Naaga eedooyinkiisa oo meelaan caruurtayda ku dhalay, meelay ku dhasheen, meelaan ku wallacay, meelaan ku fooshay, inta midnaba ogeyn, magaalada waynala deganaayeen, intaas midnaba ogeyn walaalo. Weligood isbitaal igu soo booqan ilma aan dhalay, ilmahayga qaar baa laygu qalqalay, weligood isbitaal aan igu soo booqanin, weligood aan dhihin inantaada qabtida aanu bariidin aanu salaaneen noogu dhiib telefoonka, weligood aan idhihin, Ilaahayna markhaati ka yahay. Bu walaal guryahoodii u cararu yidhi naagtii way xidhanaysaa waxay tiri ilaa ilmaha ugu yaree dhashay ilaa ka ugu weyn baad kufsatay oo dabada ka martay iyo afkaba. Naagihii baa ila soo hadleen, laba naagood oo ka mid ah waxay yidhaahdeen, "Nimco, hebeloo oynaya baa guriga noogu yimi oo nala jooga. Haye, sidaad ku dhici kartaa, ayaad u dhihi kartaa waad kufsatay ilaa ilmaha dhashay ilaa ilmaha weyn? Ma fayowdaho, ma caafimaad qabtaa maskaxiyan? Qofu fayow miyaa tahay horta?" Sorry walaala, magacaygiina wuu iga soo fakado, qof daacada baan oo daacadnimada.
Maya, ku soco, nimcooyinku way badan yihiin, ku soco. Na ha biqin, wallaahi baqdintaas waa waxaad markii hore isku rogtay.
Waar walaalo, waar.
Ha biqin.
Haye walaalo, waxa dhacday walaalo inay igu yidhahdaan.
Amaale Amaale walaalo, waxaan la qarsan baa qarsatay, ha ka shallayn wax walba oo afkaaga ka soo baxo. Soco.
Caasha, hal mar isii Amaal, aniga waa walaashay, waana taqaanaa, kow dheh, qof miskiin oo aamusan oo degan aheede.
Haye, sug, hay noo dhamayso warka, ha dhamayso, ha dhamayso.
Waxay la yaaban tahay meel soo dhex gashay. Ku soco.
Walaalo, codkaaga si fiican baan ku gartay, aad iyo aad baan ku salaamay. Markii koowaad aad ila hadashaan ku gartay si haamay walaalo, waan ku salaamaya.
Ku soco walaal, dadkan way wada ogyihiin.
Ku soco.
Anagoo 4 sanaanu ogeyn.
Ku soco Caasho. Waxaa waaye Qolkeeda safe waaye, soco inaadeer, oo ku salaamaya.
Adigu walaalo, waxa dhacday inay naaga yidhaahdaan waan ku imanaynaa caawaanu ku imanaynaa bacdal maqribkii, isagana waan soo kaxaynaynaa, waxaan rabnaa arrintan waxa kugu kalifay aad u leedahay maantaad intaasoo caruura isku dhasheen, maanta gurigiinu 10 sano uu sanadkii 10aad ku socdo, 10 sano aad isqabtaan, waxaad waxaan ku keentay iyo sheekadan baan rabnaa eedo inaad naga jaahil saartid, waan ku imanaynaa. Waxaan ku idhi ma xumo waaye, ii imaada. Labadii dumar ahaa iyo isagiyo isla socda baa ii yimi. Horta intayna ii imanin walaalo, xilligii habeenkii iyo maqribkii ayna ii imanin baan inan iskuulka carruurtu ii dhiganayeen aanu saaxiibba ahayn oo macalimiinta la shaqayn jirto, Sucaad la yidhaahdo, inantii baan la hadlay. Aan ku yidhi walaalo, marka aniga calooshayda iyo qalbigayguba waxay ku fayoobaayeen inantayda yar in lay baadho, maadaama isagii cararay uu dadkiisii dhex galay, uu rabo inuu i ceebaysto, inantayda yar un baan anigu focus garaynaya in lay baadho baan muhiimadeydu ahayd, dhakhaatiirtu inay ii baadhaan. Aduu inantii baan la hadlay aan saaxiibba ahayn, oon ku yidhi Sucaaday walaalo, dhibkaasaa i haysta, waxaan rabaa inanta yar inaad dhakhtar beritoole ila geysid ama maantaba haddaad jaanis ii heshid aad ila geysid, oo inantayda yar siday wax u jiraan iyo waxyaabihii aan ku ararkaan hore calaamadahaan u ararkay dhakhaatiirta la share gareeyo oo inanta yar lay baadho, walow hadda ay bogsootay oo nabar ku oolin xaggeedii hoose iyo dhaawactoona waxba lahaynuna ku oolin. Waxaan rabaa haddana qalbigaygu ku fayow yahay in inantayda yar lay baadho walaalo, ay arrintaas iga caawi. Waay marka aniga walaal gaari ma wado waqtigaas. Inantayda curad markaan dhalay buu ninkani gaadhiga iga fadhiisiyey, uu yidhi gaadhi ma wadi kartid, anaa ku wadwadaya, oo cabsi badan baa gaadhiga igaga jirta inaan keligay gaadhi la baxo oon wato. Waxaan ride u raadsanayo oo inantayan markastaba ride ugu raadinayo isaga gacantiisa ka baxsan ah.
Sax waa run.
Inantii waxay igu tiri, saaxiibaday ahayd, waayay bay igu tiri, walaalo waan hataan kuu imanayaa, saacada kadib baan kuu imanayaa, dhakhtarka inanta yar kula geynaya. Inantii ilaa amarkiisa walaalo iimay imanine, kuwa social workerkay wacday isla markay telefoonka iga dhigtayba. Qoladii social workerkii bay arrintii inanta yar gaadhsiisay, u sheegtay. Qoladii social workerka waxay dhaheen gabadhaa saaxiibta ay kula soo hadashay arrintaas kula share garaysay, waxaad tiraahdaa hadda waqtigan la jooga 911-ka wac, 911-ka inantaas yar kaxaynaya, qolada dowladda kaxaysanaysa, soo baadhanaysa, iyakaa ku caawinayaana, iyaka waco ku dheh. Annaguna waan la soo hadlaynaa, lambarkeeda noo soo dir, waxaana rabnaa qoraal ahaan, fax ahaan inaad sheekadeeda noogu soo gudbisid, qoraal ahaan ood fax lambarkooda ay siiyeen, faxkaas noogu soo dirtay sheekadan aad nala share garaysay. Inantii waa ila soo hadashay, waxay tiri walaala, social workerkii maadaaman iskuul ka shaqeeyon, caruurta iskuuladooda aan ka shaqeeyo, aniga arrintan aad ii sheegtay Sihaam ku saabsan May walaalo, ilamay cuntamin inaan inanta yar kula kaxeeyo oo dhakhtar kula geeyo. Waxaa ii soo baxday inaan qolada dowladda ogeysiiyo oo inanta yar dowladda si fiican u baadho. Taasaan ka jeclaystay. Qoladii dowladdaan la xidhiidhay, waxayna ku dhaheen, "Waan kula soo hadlaynaa." Lambarkaagaan siiyey. "Waan kula soo hadlaynaa. Inanta yar 911-ka waco, qolada 911-kaa kaxaynaysa, inanta yar kuusoo baadhaysa oo idin kaxaynaysa oo idin caawinaysa. 911-ka wacod, caawimaad ka helaysaabay ku dhaheen. Inantii waan ku dul ooya. Waxaan idhi, "Walaalo, maxaad walaalo saas u samaysay? Wax caddayna oon hadda gacanta ku hayaa ma jirto." Anigu waxaan filanayayba caruurta inay iga qaadanayaan oo dowladdana dadka ilaa xadka ka cabsada baanay xagga dowladda, walaalo.
Inay kaa qaataan baa kuu roonayd maalintii ku socon.
Aduu ilaa waxaan ku idhi, inantii baan ku dul ooyaan ku idhi, "Walaalo heblaayo, maxaad saas iigu samaysay? Walaalo, miyaana Ilaahay ka cabsanayna? Ilmo yaryaroo muslina hadday gaala qaadata maxaad ka helaysaa?" Waan ku qaraacmay inantii, telefoonkii baan ku dhigay. Mana wacanayaan soo istaagay. 911-na ma wacanayo. Hadday guriga imanayaan ha yimaadeen iyaku, laakiin anigu ma wacanayo. Adu walaalo, qoladii dowladii baa markaa inanta telefoonkeeda dhigay saacado kadib ila soo hadlay. Waxay idhaahdeen qolada child support, naag baa ila soo hadashay, "Waxaan ka socdaa qolada child supportka. Beri toole baan rabaa inaan ku imaado. Timekee baan ku imaadaa?" Appointmentii ba ii qabanaysay. "Timekee beri toole oo kuugu fiican aan ku imaadaa? Inanta yarse dhakhtar ma geysay?" bay igu tiri. "Inanta yar 911-ka ma wacday? Dhakhtar ma geysay?" "Maya," baan ku idhi. "Soo saaxiibadaa kulamay soo hadlinoo kumay dhihin 911-kaa ku caawinaya waco, inaan fariintaa kuusoo farnay kuumay sheegin?" "Way ii sheegtaan," ku idhi, "laakiin ma rabo, caruur yaryaroo kalaan haystaa, cidiga reebaysa ma haysto. Marka sidaa aawadeed baan u rabin inaan 911 ku wacdo beri toolaan, laakiin dhakhtar ballansanayaa, qof saaxiibkaya, family memberkayga ama saaxiibkaya ila geynaya," baan ku idhi. "Saaxiibada, one of my friends ama family memberkayga ah baa ila geynaya," baan ku idhi. "Tomorrow dhakhtar oon u ballaminayaa, maanta appointment dhakhtar." Okay bay tiri naagtuyo. "Haddaba tomorrow 10 o'clock haddaan kuu nimaadno ka waran, siday kula tahay?" "Okay," baan ku idhi weeyaan. Aduu 10 o'clock tomorrowdii bay ii yimaadeen, iyadii gabadh caddaan iyo nin madowa. Caruurtii intayna ii imanin bay iskuulkoodii tageen, soo wareysteen. Saddexdii hablood bay recordingna kasoo duubeen. Marka ani caruurtaa ii waranto ii sheegaysa markaan baska kasoo dejiyay inay nin iyo naag u yimaadeen, faylal wato, recording ka duubteen. Caruurtiiba iskuuladii, adigu hal iskuul bay ii wada dhiganayeen saddexda gabdhood, soo wareysteen, recording kasoo duuduubteen. Anigii bay gurigii kadib iigu yimaadeen, anigii bay i wareysteen. Siduu Ilaahay igu ogaa iyo waxyaabahan arkay oo tafatiran baan u sheegay. Saasaan idinku waramayaan ugu waramay oona waxba qarinin. Waxaan ku idhi, anigu inantaas sir oo aabaheed korka ka saaran yahay ma arkin. Xaqiiqaan arkayna ma aha, laakiin waxyaabahaasaan arkay. Saddex surwaal iyo bijaamo maqas lagu jaray baan arkay. Bijaamadii markaan isku qabsanayna guriga oo 7 beri ka maqnaa. Aduu arrintii oo tafatiran markaan u sheegay, waxaan ku idhi ilmahana guriga waxay i weydiiyeen markaa, "Ilmahan qof gacan saddexaysa ahoo idinku dhex jirto, qof nin ah oo gurigiina yimaado oo ama family memberkiina kamid a ama friendskiina kamid a oo guriga yimaado oo uga shakin kartid inantan yare miyay jirtaa?" "Maya," baan ku idhi. Waana siduu Ilaahay igu ogyahay oo gurigayga anigiyo isagunbaa ilmahaas ku dhexaysanay. Waxay igu dhaheen markaa, "Ninkii hadda meeye? Waqti xaadirkan meeye?" Waxaan ku yidhi, "Faamiligiisu u baxay oo wuu xanaaqo oo wuu baxay. Wuxuu arkay u ogaaday." "Muxuu ku baxay?" bay dhaheen. "Ma idinkaa isqabsateen mise arrinta inanta yar baad kala hadashay? Sabab muu u baxay?" Waxaan ku yidhi, anigu kaamarad caddayn baan raadinayay inantayda yar wixii ku dhacay inaan ogaado ah. Inan saaxiibadaya baan ku yidhi, "Kaamaradooyin iga caawi." Oon la hadlay, dhowr kaamaray iigu soo dirtay telefoonka, sawiraynta kasoo qaadqaaday Amazonka ah bay iisoo dirdirtay. Telefoonkayga telefoonkiisa isku xidhan uu ogaaday. Kadibna wuxuu yidhi, "Waa maxay kaamaradahan iyo waxaan aad la wareegaysid?" Arrinta kaamaraduhu igu qabsaday. Anna wixii aan qarsanayay inantayda yar oo dhaawacan ku dhacay aanan kala hadlin oon ka qariyey ayaan tusaan ku yidhi, "Inantan yar dhaawacan baa ku yaala, soo adigu umaad geysan?" Waxyaaba caynkaasaan ku idhi aan isku qabsanay. Kadibna wuu xanaaqo, faamiligiisu u tegay. Waxay ninkiiyo naagtii isweydiiyeen ay igu soo celceliyeen, hadduuna ninkani wax isku ogeyn oonu suspicion ahayn, maxaa keenay inuu guriga uga baxo? Sababtaas sir hadduu ogyahay ilmihiisa inuuna isagu ku xadgudbin, uuna waxba isku ogeyn, maxaa keenaya inuu guriga ka baxo, uu guriga ka cararo? Bay ninkiiyo naagtii hadal ah bay isku celceliyeen. Ana dhowr gori wade, maxaa keenaya hadduuna ninkani dambiile ahayn, uuna wax isku ogeyn?
Inanta yar ku saabsan adiga waxay dhaheen, inanta yar ballan baan u qabanaynaa, dhakhtar weyn baan u ballaminaynaa, annagaana kula soo hadlaynaa. Inanta yar hadda wax ku yaala xaggeeda hoose iyo dhaawac jira miyay jiraa? Maya. Sawirka mana tusi kartaa aad haysid? Ma nala share garayn kartaa? Haa, sawirkii baan tusay. Sawirkii bay naagtu text message ahaan isugu dirtay, lambarkeeda ku dirsatay. Waxay tiri, waan kula soo xidhiidhaynaa, ballan baan u qabanaynaa dhakhtar oo dhaqso ah, special ballan ah oo dhakhaatiirta ilmaha haddii lagu xadgudbo baadho ah baan u qabanaynaa. Adigu waxay la soo hadashay walaalo, ballanta waxay u qabatay 2 isbuuc kadib bay naagtii la soo hadashay. Waxay tiri, ballantaasaan u qabanay, biri toole ballantaa geey dhakhtarkaas. Ballantii baan walaal geeyey. Dhakhaatiir fara badan kuwa ilmaha qaata, shan dumara baan labana dhakhaatiir yihiin, saddexna yihiin qaybta caruurtii waxaas ka socdaan inay i wareystaan meesha u yimi baan u tegey. Waraysi dheer bay iga qaadeen, su-aalo badan bay i weydiiyeen. Su-aalahaas waxaa ka mid ahaa, ninkani weligaa adiga hadal xun ma kugu yidhi? Weligaa kelmad abuse-nimo aad ka dareemtay ma kugu yidhi? Weligaa gacan qaad ma kuu geystay? Ilmaha siduu ula dhaqmi jiray? Waxyaabo caynkaasoo, su-aalo caynkaasoo fara badan bay i weydiiyeen. Wax kasta waxaan ka dhigay aabihii aabbo ugu fiicnaa iyo ninkii nin ugu fiicnaa baan ka dhigo. Wax kasta maya baan soo istaagay. Sababtuna aniga ay ahayd un ilmahaagan gaaladan kusoo faragashatay, kuwan ilmaha qaatee faraha kugula jira ka dhexbax bay iga ahayd, oo ilmuhu yaa gaala kaa qaadan baan u samaynayay. Xaqiiqdii noloshaan ku noolaa sidaas hadday iigu qurux badan tahay, dee arrintaniba imay timaadeen, ma garanaysa? Aabbaha aabbo ugu fiicanna yahay, ninka nin igu fiicanna uu yahay, dhibaatadan aan ku dhex jiro iyo dhibkan aan qabo iyo gaalo inay soo faragashataaba iimay timaadeen. Laakiin anaa isdhahaya iskaga caabi gaaladan, isaga caabi, hakaa gaalada faraha ha kaala baxeen, ilmahaaga iyo gaala kaa qaadan unbay diiradaydu ahayd aniga waqtiga.
Waa Misteegii ugu weynaad naftaada ka gashay. Ku soco, haya.
Haa, bay iga ahayd. Waxaan ku idhi, ninka siduu kuula dhaqmayay, ilmaha siduu ula dhaqmayay, dhaqankiisu waa sidee? Adigu waxaan ka dhigay aabbaha aabba ugu fiican, ninka nin ugu fiican baan su-aal kasta i weydiiyaan uga dhigay. Waxay yidhaahdeen, ma laga yaabaa cunugtan, bay yidhaahdeen, arrinteeda horta haddaan kaala hadalno laba mid bay noqonaysaa: ama waxaan sawirkanaanu arkayna iyo dhaawacan cunugtan yar ku dhacay oo ku yaala isaga xaggiisay noqon doontaa, oo wuxuu isagu ku sameeyo soo baxa bay noqon doontaa markaanu inanta yar baadhnoonu baadhitaan ku samayno, ama waxay noqon kartaa jirka bili-aadankii dhaqsuu bogsadaayo, waqti xaadirkan inantan yar horta wax nabar miyo jirkeeda ku yaala miyaad ku aragtay xaggeeda hoose, private areadeeda, wax nabarkanoo ku yaala iyo wax calaamadoo ka muuqatay miyaad ku aragtay? Maya baan ku idhi. Waqti xaadirkan ku yaala? Mayaan ku idhi. Waxay dhahaan jirka bili-aadanka hadduu dhaawac ku dhaco dhaqsuu bogsadaa. Maadaama 2 bilood kasoo wareegtay, muddo dheeri kasoo wareegtay, inantan yar waxaa dhici karta inay ka bogsatay nabarkan aan arkayno. Nabarkuna sidaad noo sheegtay waana xaqiiqa, waa run walaalo, nabarku nabar hoos sii jira muu ahayn, nabar weyn oo hoos sii jira, xaggeeda hoose sii jira, taxadkeeda sii jira muu ahayn walaalo. Dheecaankan inantan yar sawirka aan ka qaadayna waa dheecaan qalqalalan oo cadcad weeyaane, ma aha dhiig iyo waxyaabahaas ma aha. Marka waxay igu dhaheen, maadaama dhaawacani hoos sii jirin, adigana sawir ahaantana iyo muuqaal ahaantana aan ka arkayna dhaawac hoos sii jira ahayn, xaggeedan koro uun inanta yar mililsan tahay, dheecaankanina ku yaal yaallo, waxay noqon kartaa nabarkani hoosba hadduuna sii jirin inuu markiiba inanta yar, saad noo sheegtayna waaba ka bogsataad dhahaysa, inuu jirkeedu kabsamay, waxaan ka bogsatay oon waxaan heli weyno bay 99% percentage ay u badan tahay. Si haddaan lacag
Maalinta u horeeyaad aragta waa la heli lahaa, dheecaankaasaa la qaadi lahaa. Hadday is yeeshaan is yeeshaan, haddii jinni kusoo gudana jinnigaasaa la raadin lahaa. Ilaa wax kastaa dhici kara, moogta, dad baa furayaal haysan karaa, wax kastaa dhici kara. Laakiin mar walba adiga inaad maaragtayey oo mar walba inaad sharciga martay ahayd oo dheecaankaa la baadho.
Walaalo, iyakuba waa se igu dheheen. Waxay idhahdeen, horta markii koowaad, caddaynta koowaad aad heli lahaan leed iyo qaladkiiyo mistake aad samaysay waxay ahayd inaad markiiba cunugtan dhaawacana aad ku aragtay isla habeenkaaba 911 wacatid oo inanta yar la baadha bay ahayd. Markaasaana lasoo heli lahaa waxani waxay yihiin, nabarkan ku yaala inanta yar iyo wax dheecaankan iyo casaankan aanu meesha ku aragnaa waxay tahay aanu ogaan lahaan lahay oo la ogaan lahaan lahaa.
Laakiin taas waxay dhaheen, maxaa kalifay inaad inanta yar 2 bilood aamusnaatid ood qarisid arrintan? Maxaa kugu kalifay bay i weydiiyeen. Waxaan u sheegay wixii igu kalifay inay ahayd anigu gaadhi la-aan aan ahaa, gacantiisa gacan ka baxsan oo raadinayay, oonan rabin dowlad inaan soo wacdo, wax xaqiiqo oonan haynin aan dowlad ku soo wacdo inaanan rabin ayaan u sheego. Si daacadaan ugu waramo inaan raadinayay kaamarad caddayn waxaan oo dhan ka sarreyso, caddayn ii noqota inaan maadaama inantayda yar uga shakiyey inaan kaamarad raadsanayay oo cid kaamarad muddo dheer igu qaadatay inaan raadiyo kaamarad qof guriga igu xidho. Waxaasoo dhan baan u sheegay. Inanta yarna labadaa bilood kadib, walaala, aan guriga intaan labadii sheekaan idiin dhaafay ah, labadii sariirood ee qolka labada caruur iigu kala seexanayeen baan labada qol ee caruurtu ii kala seexdaan, laba laba sariirood baa ii yaalay. Laba sariirood baan intaan isku dhejiyaan hal qol shantii ilmood intaan isugu keensaday baan ku ilaashan jiray labadaas bilooda. Inantaas intii kaamaradaas iga caawinaysa Xaawo ah ayaan isdhihi jiray ku ilaasho ilmaha oon la seexan jiray habeenkii. Labadii sariirood ee nafar nafarka ahaa baan isku dhejiyay. Afarkii ilmood ee waaweynaa baan ku seexsadaa. Inankii yaraa ee dhashay xoolkiisa meel yaroo luuqa aan dhigtay, luuq yaroo kalena anigaa busto dhigto ku seexan jiray. Adigu shantii ilmood iyo aniga lixba qol baanu wada seexan jirnay muddadaa labada bilooda.
Qolkiisi waa uga soo qaxdeen, waa adiga i tusay, sax.
Ilaalis ba iga ahayd. Adigu waxa dhacday, walaalo, inaan dhakhaatiirta sidii ugu warramay waxay dhaheen markaa inantan yar waan baadhaynaa, haddii aanu wax ka weyno micnaheedu ma lacalla haddaan wax ka weyno markaanu baadhno micnaheeda maaha inantan yar laguma xadgudbin. Micnaheedu waxa weeyaan inantan yar jirhkeedii baa bogsaday, waqti xaadirkan waxba kama heli karno. Wax qofka lagu helo keliya buuna dambiilo wadankan ku noqon karaa caddayn lagu helo. Waaye baan ku yidhi halay baadho. Way ii baadheen, walaal, dhakhaatiirtii. Hadday baadheen inantii yareed, walaalo, waxba way ka waayeen oo waxay yidhaahdeen sidaanu kuu sheegnay weeyaan, nabarkani wuu bogsaday, nabar bari hore bogsaday weeyaan, waxba waan nabar weyn oo hoosii jirana muu ahayn, waxba waan ka weynay. Micnaheeduna haddaan wax ka weynay maaha inantaada 100% sawirkan aan arkayno xadgudub kumuu dhicin ma aha. Ee waxa weeyaan micnaheeda inanta jirkeeda hadda wuu bogsaday, waxba kuma heli karno, dheecaan kuma yaalo waqti xaadirkan, jirkeedii iyo casaankan koraanu arkaynaa way ka bogsatay, waxba kuma heli karno. Ninkii su-aal waxay weydiiyeen ah, ninkii ma soo noqonayaa? Ilmaha aabahood ma isku soo noqonaysaan? Ma soo noqonayaa mise saasaa ku kala tegaysaa? Waxaan ku uri waa saasaa laga yaabaayo u badantay inaan ku kala tagno.
Waa markaa ilmihii aday kula joogaan, gurigaagii baad weli joogtaa?
Nacam.
Sax.
Saasaa laga yaabaa inaan ku kala tagnaan ku idhi. Waayahay.
Isagu Markaa wuu idinka maqan yahay?
Haa.
Sax.
Way isoo fasaxeen, walaalo. Hadday isoo fasaxeen, walaalo, guriga markaan imaaday baynaagii eedooyinkiisa ahaa baan usii sheegay oo horta eedooyinkiisii baa habeenkii ii yimi. Cafan, waa idiin sheeka dhaafay. Eedooyinkiis baa habeenkii ii yimi, ay la ballameen, ay qolada subaxnimadii i ballansanayaan kuwan social workerka. Labadii dumar ahaa eedooyinkiisa ahaa iyo ninkii ay wadaan baa ii yimi. Waxay yidhaahdeen, sideed eed ku keentay inaad tidhaahdid ilmaha saqiir iyo kabiirba waad kufsatay? Sidaad ku keentay? Waxaan ku dhaha anigu saqiir iyo kabiirba ilmahan calashanka ugu yar, saqiir iyo kabiir waxaan ka wadaa ilmuhuba way wada yaryaraanay, saqiira way ahaayeene, calashan kan ugu weyn ilaa ka ugu yar sidaad ku tiraahda? Ilaa isagaa kasoo dhaadhiciyo ku yidhi naagahan eedooyinkiis iyo dadkiisii waxay igu eedaysaa ilmahan ilaa ta weyni markay ii dhalatay ilaa kan yari markuu dhashay waxay igu eedaysaa naagtan ilmahaad iga kufsataa. Weligayana, walaala, hadalka iyagu waa maalintii koowaad uu bannaan ama khilaafka iyagu usoo baxo weeyaan. Waxaan ku idhi anigu ma dhihin baan ku idhi ilmaha kan ugu yar iyo ka ugu weyn, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, anigana waan is ogahay, mana dhihin aniga iyo isagana Ilaahay baa noo dhexo noo dhexeeya. Ma dhihin ilmaha dhan baad kufsataa, xaashaa lillah, ma dhihin mana dhahayo. Laakiin inanta yaree Sihaan baan ka shakiyey, surwaallo sidaasaa jiran waa qashinka kaga daray, bijaamaan isku qabsanay.